Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Laba war oo gaagaaban ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Dhuusamareeb iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaan idinka dhici doonnaa. Dhuusamareeb cawada, sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayo, waxaa soo galay rag fara badan oo isqarxiyaal ah oo raba inay isku qarxiyaan madaxda ku sugan Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, Dhuusamareeb xaalkeedu ma saxna. Waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku sugan taliyaha NISA Mahad Salaad, waxaa ku sugan tiimka Damujadiid qayba ka mid ah, waxaa ku sugan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararku sida loo dhigaayo, waxaan wax idaacad ay sii daysay maahan. Raggan soo galay waxaa la yidhi waxay rabaan inay dilaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay rabaan inay khaarijiyaan, la yidhi ay isku qarxiyaan. Sababta markii sirdoonnada aan weydiinay, waxay sheegeen dagaalka lagu qaadi rabo Ceelbuur oo shabaabka saldhigga u ah, diiddo shabaabka ay diidan yihiin. Laakiin warka sirdoonka sida macnihii uu u dhigan yahay, haddana isla sirdoonku isla qaybihiis kala duwan wuxuu u dhigayaa maya ee Mahad Salaad ee nimanka soo galay way is og yihiin. Ninka la rabo in la qarxiyo waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Marka sidee lagu qarxinayaa iyo sida ay rabaan Kaariye Qoorqoor inay ku qarxiyaan, taasaa su'aal ka taagan tahay. Laakiin warka soo tuurka ah waxaa weeye in madaxdaasi la dili rabo camal, laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in loo socdo, sidaasuu warka tilmaamaya. Marka wararkan iska soo horjeeda waa war sirdoon annaga intaan helnay. Marka laga yimaado, waxaa laakiin xaqiiqo ah cawada Dhuusamareeb inay soo galeen rag isqarxiyaal ah. Yay u socdaan? Aniga 100% hebel bay u socdaan ma ku dhihi karo, aaqiradeyda ma gadanayo. Laakiin sirdoonka sida uu nala wadaagay, raggaasi isqarxinaya Dhuusamareeb way soo galeen. Marka Dhuusamareeb way riman tahay. Waayahanba ciidanaa lagu daabulaayey, waayahanba rag baa lagu daabulaayey, lacagaha lagu furfuraayay, macnihi maamulka dagaal culus baa lagula jiray Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaaminayo. Taasaana aan u malaynayaa sababta carruurta dugsiilayda ah Mareexaanka ah loo laayay, qorshe Damujidiid ay ka dambeeyaan ee ah in Saleebaanka iyo Mareexaanka madaxa la isu geliyo, si markay isku mashquulaan awooddooda xagga ay aadiyaan, Dhuusamareeb Qoorqoor si fudud looga tuuro. Waayo istaraatiijiyadda saasay tilmaamaysaa. Waxaan ognahay Mareexaan iyo Saleebaan beryahan colaad kama aysan jirin oo sidaas ah. Waxaanu ognahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Mareexaanka Balanballe iyo Caabudwaaq jooga inay isku fiicnaayeen, oo weliba Qoorqoor uu tegay aaggaasi Balanballe, uu ka khudbadeeyey, xaflad weyn loo qabtay, markhaati baa ka wada ahaydeen. Marka waxay u badan tahay Macallin Maxamuud tahriibintii la rabay isagoo Masar ka yimaada in loo soo tahriibiyo gudaha, yacni Dhuusamareeb, fashilkii ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay rabeen in intay meesha joogaan keenaan suufiyaasha, iyo Sheekh Shaakir oo isla markii lasoo tahriibinaya Macallin Maxamuud xaflad ku qabtay Turkiga, isagana uu leeyahay wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta ayaan taageeraynaa, iyo laynta carruurtan dugsiilayda xalay way isku soo beegmeen, iyo hadda oo Dhuusamareeb ay soo galeen qoryihii isqarxinayay. Marka Dhuusamareeb sidaasay u riman tahay, xaalkeedu waa hadhahadha.
Marka kolley yaa la beegsan rabaa, anigu hebel toos kuuma dhihi karo, laakiin waxaan caddaynayaa Habargidir gudaheeda inay isgaadgaadayso, Hawiye gudihiisa inuu isku maqan yahay, Xawaadlena la isku khataaray. Aad u jeedaan laf ka mid ah Xawaadlaha inay meel soo istaageen ay mucaaradayaan Xawaadlaha kale ee Cali Jayte iyo maamulka dhisan. Marka gulbaana la tumaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego isku khataaristii aan idiin sheegaynay, iska celinaayaa iska celi, in ay socoto oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka kalluumaysanayso isku dirka dadka. Abgaal baa islaynaya, waxaa islaynaya macnihii war qabiil walba qabiil kalea lagu taagay, waana sifadii Yemen iyo Suudaan waay, meel kale ha ka dayin, iyo Libiya. Waa wax loo soo dhiibay, maskaxdooda ma aha, shaqaale xun waay. Horta Dhuusamareeb cawada waa la soo galay, raggaasi nolosha isku qarxinayaa soo galay, way duugan tahay, way abuuran tahay, waxay ku dhammaan doonto ma garanayno. Waxaanu aadi doonnaa Laasacaanood. Laasacaanood dowlad bay dhisteen, maamul bay samaysteen, wasaarad maaliyad bay samaysteen. Hawshoodu waxaa weeye dagaalkii lagu soo qaaday ee gardarrada ah oo guryahoodii lagu dumiyey waxba macnihii kuma khasaarin oo way ka faa'iideen. Waxaanu ognahay marka haddana in Garxajis hubka ay qaateen oo hadda korna aan ka dignay nimankii Garxajis ahaa oo waxba ma ahan, xaniya male, waxay yihiin male la dhihi jiray, ina Igare iyo dadkii uu ka dhashay oo la garanayo taariikhdooda, Isaaqna dadka ugu faraha badan ah, gacan libaaxay galeen. Muuse Biixi ciidanoo u diray, wuxuu damcay inuu la dagaalamo. War Ood Weyne maxay dhigeen taariikh ah, waad ogtihiin. Hadda Muuse Biixi baa gacan ku gambad ah, kitaabadooday la soo baxeen nimankii Garxajiska ahaa. Muuse Biixi dabaday waxay ka geliyeen, ma arkayse, qoriga caaradiisii. Isagii hadda wuxuu dirayaa ergo, wuxuu leeyahay Garxajisow raalli ahaada, ha la ii sasabo, ha la ii raalli gareeyo, isagoon rabin doorashana in la qabto, kursigana macnihii lagu tartamo, tartanka kaltanka in la qabto aan ogolayn. Marka nimankii Garxajis ahaana Ood Weyne waxaa weeye casharadii ay ku soo bandhigeen markhaati waa ka tihiin, kitaabadooday la soo baxeen. Culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Marka Garxajis dal iyo dibadba haddii shalay loogu yeeraayay cadowga gudaha, yaa in ay dalka leeyihiin Somaliland, inay iyagu leeyihiin ayay caddeeyeen, hubkooday la soo baxeen, wayna is urursadeen. Muuse Biixi godkiisaa biyo ugu soo galay. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, Xuseen Sheekh Maxamuud aan ku soo gebagabeeyo. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ama ahaa agaasimihii madaxtooyada qaranka Soomaaliya, Turkiga ayuu hadda joogaa ogaalkeenna. Maalmaha soo aadan waxa uu qorshaynayaa inuu idaacadda soo istaago, uu warramo ayuu qorshaynayaa. Bacdama uu rabo inuu idaacadda soo istaago, uu ka hadlo Xuseen Sheekh Maxamuud, siro badanna uu qarxiyo uu doonayo, kuna eedeeyeen qolyahan Damuljadiid si ay kursiga uga qaataan Xuseen Sheekh Maxamuud. Eedayntaasi beenta ay ka sheegeen ee ah inuu Al-Shabaab yahay oo Shabaab u shaqeeyo oo sirta dowladda uu gudbiyo, beentii ay ka sheegeen, isagana dulmigii lagu sameeyey inuu kitaabada la soo baxuu doonayaa, waxba aanu reeban. Fahad Yaasiin soo waraysi ma dhiibin hadda ka hor Ikraan Tahliil Faarax markii lagu wareersanaa? Sidaas oo kaleu doonayaa inuu, ma arkayse, macnihii isagana wixii sir oo jiro oo dhan inuu bannaanka soo dhigo. Laakiin nimankii Damajadiid ahaa markay ogaadeen Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil iyo Mirifle oy kala guureen, oy dhibaateeyeen, oy dulmiyeen, inuu waraysi dhiibi rabo oo waxba aanu reebaynin, sirihii sirahoodoo dhan bannaanka uu soo bandhigaayo, markay ogaadeen hadda heshiis bay tuugtuugayaan. Waxay leeyihiin waa ku baryaynaa, ragga wuu isqaban jiray, isku tiim baan nahay, waxba ha soo bandhigin Xuseenow, garka iyo jilbahan ku haysannaa, idaacad ha tegin, waxa sheegin, afka qabso, wixii dhacay si hoosaan isaga xaalmarinaynaa. Isagii baa la tuugayaa Xuseen Sheekh Maxamuud.
Ogow, siro badan uu hayaa.
Curvă al
Waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya, muddo sanad ka badan meeshaasi joogay.
Mi-am rupt mașina și era
Xasan Sheekh Maxamuudna tiimkiisii ahaa intaasi hoos joogay, sirahooda og.
Fac trasată pe gropile, toate șanțurile.
Dowladdan Farmaajo markii la duminayay, beentii la sheegayay, sirihii, brobagandadii, wixii oo dhanna uu ka warqabo.
M-am dus după el să afară de oraș și fac buletinul.
Marka Xuseen Sheekh Maxamuud idaacadduu rabaa inuu yimaado, afka inuu furto, wixii jiro oo dhan inuu sheego. Iyagana hadda waxay leeyihiin waa ku baryaynaa, waa ku tugaynaa, Xuseenow, Xuseenow, idaacad ha imaanin. Xaalka Damuuljadiid iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo kala guurayna meeshaasi ayuu marayaa. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo, Galmudug way riman tahay. Maxay dhali doontaa aniga ma ogi, laakiin way riman tahay. Ha ka shakinin, Galmudug way riman tahay. Waa lagu soo duulay iyaduna, nidaamkaasi meesha ka dhisan in la burburiyaa la rabaa. Galmudug ma isdifaaci kartaa mise isma difaaci kardho? Aniga ma ogi, laakiin waxaan caddaynayaa.